Siyaasiga caanka ah, siyaasadda falanqeeya, soo dhowow Cali Axmed Maxamed Cali Daacuun. Maanta madaxweynihii hore hadlay, Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ka hadlay ciidanka, kiiska Ikraan Tahliil, khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, arrinta doorashada, amniga guud ee dalka. Muxuu dhaliil u lahaa?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Si wanaagsan baan u dhegaystay warkii Xasan Sheikh. Inuu ciidan ka hadlo xaq uma uu lahayn, maxaa yeelay dal aan ciidan lahayni dal maaha. Marka hadduu ku howlan yahay ciidanka kala furfurkiisa, waxay Soomaalidu tidhaahdaa ninkii ruugga isku dhifta isaga u dhushiya. Marka Xasan waxaan u malaynayaa inaanu doonayn dowlad Soomaaliyeed. Maxaa wacay? Dee dowlad Soomaaliyeed oo aan ciidan lahayni dowlad maaha. Intaa ciidankan kaga baxaya. Ikraan cadaalad bay u baahan tahay, campaign uma baahna, olole siyaasadeed uma baahna. Hadday nooshahay way nooshahay, hadday dhimatay Allaha u naxariisto. Waxaana Ikraan hay-adaha shuruucda baadhista dembiyada maxkamadda intaa dudushiri baa laysku yidhaahdaa. Ikraan shaqadeedu halkaasay taallaa, waxaanay u baahan tahay waa cadaalad, waa justice. Marka Xasan Sheikh dee ma aha garsoore, garsoorkiina maaha, waa campaign, waa olole. Qodobka labaad, ninka ay ku eedaynayaan shalay Jabuuti buu soo gaadhay, wuu soo socday, amarka halkanaa laga bixiyey. Amarkii halkan laga bixiyey baa lagu hakiyey, ummaddii diyaaradda saareedna dhibaato loogu geystay. Arrinkaas wuxuu u yaallaa ICAO, sharciga dayuuradaha ee caalamiga ay dhigteen ayuu horta u yaallaa. Waa qodob. Dowladda Turkiga diyaaraddu mar hadday calan leedahay, macnaheedu waxa weeye waa sovereigntygeedii, waa mamnuuc in qof lagala dego. Jabuutiyaanku jaandaarmaariigu intuu fuulay ayuu kala soo degay la taliyihii madaxweynaha ee sharciga ama la taliyihii madaxweynaha ee amniga qaranka. Jabuuti teedii baa haysata. Wasiirka arrimaha dibaddu sibuu u hadlay, wasiirka ganacsigu sibuu u hadlay. Arrinkaasi arrin caalamiya buu noqday. Dowladaha ku bahoobay Team Sky, Faransiis baa ka mida, Kenya ka mida, Ethiopia ka mida, UK Kingdom baa ka mida. Waxay soo saareen inaanay tegi karayn Jabuuti. Waxaa la yidhaahdaa Team Sky, waa bahoobeen. Dowladdii diyaaraddeeda wax la yeelo, inta kalena waa la yeelay weeye macnaheedu. Waayahay, arrinka Ikraan waa arrin u baahan cadaalad ee arrin campaign maaha, arrin doorashada lagu carqaladeeyo maaha, arrin qof lagu xumeeyo maaha, arrin reer lagu xumeeyo maaha. Waliyaa muslim islaameeda oo nimanka Ikraan, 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 Ikraan. Taana qodobkaas Ee uu ka hadlay Ikraanna intaasaan ka leeyahay.
Waayahay.
Doorashooyinka midowda murashaxiintaa sabab u ahaa inay u gacan gasho maamul goboleedyada, waana u gacan gashay. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, adaa ka markhaatiya, Ilaahay baa ka markhaatiya, ummadda Soomaaliyeed baa ka maraga, baarlamaankaa ka maraga. Wuxuu yidhi madaxweynuhu, laga bilaabo maanta waxa aan doorashadii ku wareejiyey iyo amnigeedii xukuumadda Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo wasiiradiisa. Waa Sebtembar, iminkana Sebtembartii kaleynu joognaa. Wuxuu Rooble ka shaqaynayey campaign, olole, mid isaga u gaara ama mid Xasan Shiikhuu rabo inuu ku soo saaro, maadaama ay Dam Jadiid wada yihiin. One year, one year ayay doorashadu u xayiray, waxba waa qaban waayo, wuu ku fashilmay. Damac dowladeed oo shisheeye iyo campaign baa arrinkii ka xumeeyey. Markaa warkii Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka soo qaadanayaa: neef la gowracay geeda kama waabto, neef la gowracay geeda kama waabto. Su-aashaadii weydiisay jawaabteedii waa taa.
Waayahay. Sababta keeni karaysaad is leedahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in dalka inuu yimaado loo diido, maxaad is leedahay, yaa Calow?
Haddii taasi ay caddaato in dalka loo diido, waxa weeye kiiskaa wuxuu gelayaa nimankan le Ikraan, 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 Ikraan cadaalad bay rabtaa ayuu toos u gelayaa.
Ma laga yaabaa Fahad inuu hayo cadeymo dhammaystiran, maadaama asagu uu ahaa mas-uulkii ugu sarreeyey hay-adda sirdoonka oo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, saraakiil hore, siyaasiyiin arrinkan inay ku lug yeeshaan ay dhici karto, sidaa looga hortegayo?
Fa anigu nabad sugidda miihi. Fahad waa nin degan, cadaymuu hayaa, cadaymo, cadaymo, cadaymo. Waxa laga cararayaa waa caddaynta. Adduunyada waan maqli jiray, nin baa intuu dembi galay baxsaday, waa wax dhaca. Ninkii dembiga lagu eedaynayey baa isbaaro Jabuuti loo dhigtay si aanu Xamar u iman. Bal idinku macnaha fasila, ummad yahay Soomaaliyeed, fasila. Ila waaba ika buu ku leeyahay garbixiyaan ahaye, maxaad asbaarada u dhiganaysaan?
Waayahay, siyaasiga Cali Axmed Maxamed Cali Daacuun, aad baad umahadsan tahay.